Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay wejigii saddexaad ee dhismaha wadada Sayla iyo Balli Cabane.
Waxaa si rasmi ah u bilaabantay wejigii saddexaad ee wadada Balli Cabane, Sayla, Dacawele, Garabis ilaa Hargeysa. Munaasabad kooban oo lagu dhagax dhigayay wejigii saddexaad ee wadadaasi oo ka qabsoontay degmada Sayla ee gobolka Hawd ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, mas-uuliyiin ka socday dowladda, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, salaadiin, marti sharaf iyo weliba guddida gacanta ku haysa wadadaasi, waxaanay ka warameen wadadaasi iyo marxaladihii ay soo martay intii ay soo socotay iyo weliba qorshaheeda.
Waxaynu isugu nimi mashruuca khayriga ah oo aynu waddooyinkii la marayey ku bannaynayno, waddadaasoo soo socotay oo ka timid Balle Cabane, sarena looga kaxeeyey oo ilaa Xarshin la gaadhsiiyey, iminkana hoos u socota oo ilaa Hargeysa socon doonta.
Maanta waxaynu iskugu nimid mashruuca khayriga ah ee waddada ah. Waa wax loo baahnaa. Ilaahay baa maanta inagu simay inaynu ku kulanno xafladdan iyada ah oo ah tu loo baahnaa. Ilaahay ayaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay noo dhammeeyo.
Degmadan iyo bulshadaba waxa u tahay nasiib. Marka waxaan leeyahay nasiib baynu leenahay. Ilaahay mahaddi waa aragtaan inta joogta iyo inta daawanaysaaba, waananu garab taaganay degma ahaan. Qoladaa hore uga soo shaqaysay intaa ilaa Balli Cabane way mahadsan yihiin, si fiican bay oo horumaray sameeyeen, imika wayna garab joogaan. Annaguna inaannu halkaa kala qaadno oo aannu dowladnimo iyo shacabnimo ku garab gallo.
Waddada Saylaha la soo gaadhsiiyey, dib baa loo amba qaaday, Xarshin baa laga soo qaaday, Qudhacaa la soo mariyey, Balligaa la soo mariyey, Saylay maanta taagan tahay. Kolka balliga aad joogto, Qulca Raamaale xabad xabadda loo arkaya guryaha.
Insha Allah ilaa waddadaas oo inoo tagta Hargeysa oo aynu ka qayb qaadanno oo aynu Sayla caanaha halkaa habeenkii u soo doonanno, waa intaynu Ilaahay la kaashanana kana baryayno.
Waxa weeye sida ay u soo gaadhay inay ku gaadho Hargeysa oo gacmaha la soo qabsado unbaynu meesha isugu nimid.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Abdeeq, guddoomiyihii hore ee guddida mihnadlayaasha caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Xaashi Oday iyo badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide. Waxaanay ka warameen wadadan iyo muhiimadda u yeelanayso isku xidhka gobolka Hawd iyo weliba caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Waxaa Sayle maanta ka bilaabmaya waddadii ka soo bilaabantay degmada Balle Cabane oo la doonayo maanta in Sayle laga sii hamba qaado ilaa iyo Hargeysa ayaa maanta xadhika jarkeedii laisugu yimid. Guddidan waxay ka shaqaynaysay sidii ay waddadaas looga shaqayn lahaa deegaanka iyo maamulka degmada Saylina ay qaybtooda ka qaadan lahaayeen.
Magaalo waxay camirtaa amba dhul camirmaa markuu dariiq loo mara yeesho. Kol haddaanu waddo lahayn, magaaladaasi camiri mayso. Dadka imika, for example, markaad soo aragto Gabiley, 40 sano ka hor Gabiiley waxaa looga lugan jiray Kalabaydh. Magaalo may ahayn, inta reerkaa degan uunbaa ku qasbanay oo qodaalkooda qodan jiray. Maantana waa idinka arkay Gabiiley siday tahay, Arabsiyo siday tahay, Abaarsa siday tahay. Waxaasoo dhan waxaa nooleeyey waxa weeye waa waddo. Marka innagu waxa weeye waddada aynu maanta halkaa ka soo qaadnay way noo soconaysaa haddii Alla yidhaah, waanaynu wadanaa. Tii kale ku soo korodhaabana waxa weeye waa faa'iido.
Mar labaad Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa maanta inaan goobjoog ka noqonno oo anigoo taagan waddadii laga soo bilaabay Xarshin inay timaaddo Sayla, gurigii culimmada inay timaaddo, uga dhaqaaqayso ilaa Hargeysa. Waddada deegaanka Garabiseed maraysa ee isku xidhaysa Sayla ilaa Balle Cabane ilaa Hargeysa isku xidhaysa, waddooyinka kale ka socda dhammaan waxay inoo yihiin khayr bay inoo yihiin. Annagu ka dawlad ahaan dee waddo kasta waa dhinac taagannahay. Waddo kasta wixii aanu gelin karna ee awooddayada aana waa gelinaynaa.
Naqaa uun baan u jeedinayaa dadkaa ka soo qayb gelay Aad bay u mahadsan yihiin. Hawshaa aanu ku jirnana waa hawl qaran, waa hawl bani aadamnimo, waa hawl laga maarmaan u ah degaanka iyo degmada.